Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga. Adigana caafimaadaan ku rajeynaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Muuqaalkan labadii muuqaal ee ka horreysay waxaan kaga soo hadalnay. Bal mar kale, insha Allah, waxaan kasii wadi doonaa booskeenii. Muuqaalkan muuqaal ka hor waxaan isla fahanay inaan qeybihii isku dulwadi doono oo aan maaragtayo hal qeyb un sida buug ugu qorayan u tixin, sida buugta horeen u duubnay. Muuqaalada hore waxaan kaga soo hadalnay going to waxaa loo isticmaalo. Mar labaad, muuqaalada hore waxaan kaga soo hadalnay verb formyada loo isticmaalo future tense-ka Ingiriiska marka la joogo. Luqad walba waxay leedahay isticmaalkeeda gaarka ah, naxwaheeda gaarka ah ayay leedahay. Laakiin luqadda Englishka marka la joogo, waxaan dhahnay habab kala duwan, ficla hab ficileedyo kala duwan ayaa loo sameyn karaa continuouska. Waxaan kasoo dhex baxnay going to, markaana waxaan aadaynaa the present simple. Present simple ayaa isaguna ka mid ah verb formyada, hab ficileedyada loo isticmaalo ee tense-ka, future tense-ka marka la joogo Englishka. Waxaan filaya inaan qeybtan ka shaqeynay oo exercise-ka ahayd. Qeybtan kale ayadana waxa waaye "Complete the following sentence to show what is going to happen in the situation described." Qeybtan waxaa nagala rabaa, ustaadii, inaan dhammaystirno jumlooyinkan soo socda annagoo qiyaaseena maxaa dhici doona haddii waxaan ay dhacaan, maxaa dhacaya. Tusaalaad nala siiyey. Marka tusaale ahaan waxaa nala dhahay: "The glass is at the edge of the table. The baby is pulling the table close." Hadalkaabaa lagu siiyey. Maxaa dhici doona marka? Adoo evidencega meesha ka jira aada ka qiyaas qaadana. Waxaa lagu yidhi galaaska wuxuu saaran yahay fiida miiska, miiska geeskiisuu saaran yahay. Canugiina wuxuu riixayaa marada miiska ku fidsan oo canuga jiidaya. Miiska marada ku fidsan ayuu canuga jiidayaa, galaaskiina meeshuu saaran yahay. Maxaa dhici kara? Waa lagaga shaqeeya. Waxaa lu dhahay: "The glass is going to fall." Galaaskaas wuu dhici doonaa. Maxaa la isticmaalay? Going to. Sababta loo isticmaalay maxaa waay? Sababta waxay tahay going to waxaa loo isticmaalaa, isticmaalkeeda waxaa kamid ah waxyaabaha aynu hubno inay dhici doonaan inshaa Allah oo inay dhacayaanna. Maxaan ka qiyaas qaadanaynaa? Present experience, markaas dhacda muuqata oo ah canugiina wixii soo jiidayo. Maadaama ay inoo muuqato, waxaan qiyaasi karnaa marka haddii canugaas usii jiido waxa dhici karaya. Marka buuga wuxuu leeyahay: "The glass is going to fall." Galaaska buu dhici doonaa. Tanaa marka lagu siiyey two, waxaa lagu yidhi: "He is driving dangerously. The car is swerving on the road." Si halis ah buu gaariga u kaxeynaya. Mar kale gaariga wuxuu ka baxayaa waddadii, waddadii ka weecanaya. Maxaa dhacaysa marka? Adaa lagaa rabaa marka inaad meeshaas qiyaas ka bixiso. Maxaan dhahaynaa marka? He is going to change the direction. Tusaale ahaan, ha, macnaha he is going direction waa maxay? Gaariga maadaama uu si halisa u wadaayo, waddadiin uu ka weecanaayo, waxaan dhahaynaa jihada ayuu bedelan doonaa, jihada ayuu bedelan doonaa. Liban cannot see the trench in front of him. Liban ma arki karo godka hortiisa yaala, godka hortiisa ku yaala. He is walking towards it. Wuuna kusii lugeynaya, godkii buu kusii lugeynaya. Maxaa ka dhici doona marka Liban? Maxaa ku dhici kara? Waxaan dhihi karnaa: He is going to fall. Yeah, he is going to fall into the trench. Ah, trench maaha, godkii ayuu ku dhici doonaa, godka ayuu ku dhici doonaa. Ma waxaan ka qiyaas qaadanaynaa wax qofkaa ku dhici kara. The thatch on the roof is not firmly held. A strong wind is blowing. Wuxuu leeyahay meeshaana, yacni, baraag cabeed. Baraag cabeed mataqaanaa? Yacni guryaha mudulka, maaragta, guryaha hidde dhaqameedka baraakadooda oo cawska ka samaysan ayaa la dhahaa thatch. Thatch on the roof. Marka waxaa iska dhahaynaa baraakada dabaqa, baraakada saqafka is not firmly held, yacni ma ad adka. A strong wind is blowing. Dabeel xooganna way socotaa. Maxaan dhahaynaa marka? The wind, dabeeshu, is going to throw, is going to throw. Dabeeshu waxay tuuri doontaa to throw Daweeshu waxay tuuri doontaa the thatch on the roof, yacni saqafka bahasha saaran inay tuurta ayaa dhacaysa. Amin is not studying hard for the examination. Amin imtixaanka maku dadaalooyo, si adag ma u baranooyo. Maxaan dhehaynaa marka? Amin is going to fail. Amin is going to fail the examination. Maho Amin ninka ahaa imtixaanka wuu ku dhici doonaa. He is eating greedily, yacni wuxuu wax u cunayaa si dhuuninimo ah. He is belching, macnaha wuu isdherjiyey waay. He is eating greedily, wuu issoo dherjiyey. He is belching waa maxay? Wuu isdaacinayaa, daacuu iska keenayaa. Marka maxaan dhehaynaa hadduu qofka daacu iska keenaya? Maxaan dhehaynaa? He is going to reduce the abdominal, tusaale ahaan ya, the abdominal discomfort oo kale. Yacni wuu isfaarujinayaa, macnaha wuu isfaarujin doonaa maadaama uu daacanayo, wuu isfaarujin doonaa. Intaa marka waxaan kaga bixinaa exercise. Insha Allah exercise qaar waxaa laga yaabaa inaan si dhammaystiran ugu shaqaynin, balse I try inaan inta ugu badan ka shaqeeyo buugga oo exercise oo su-aalaha iyo jawaabaha. Insha Allah ayaad magaalada ka heli doontaan. Waa diyaarin doonaa su-aalihiisa iyo jawaabihiisa. Hadda saanaan ku wadaa buugga, markaan dhameeyo un baa heli doontaan insha Allah, haddii wax kale aysan soo bixin oo dalab kale uusan soo bixin. Present simple ayaan marka ka sheekeynaynaa. Present simple waxaan ugu sheekeynaynaa markaan inuu yahay hab ficileed loo isticmaali karo mustaqbal marka la joogo luqadda Ingiriiska. Present, we use the present simple, waxaan isticmaalaynaa dhacdada xaadirka ah ee fudud baan isticmaalaynaa, to express, san u qeexno, future scheduled events, dhacdooyin jadwalaysan oo mustaqbalka dhici doona. Dhacdooyinkan waa maxay? Waa dhacdooyin jadwalaysan ee mustaqbalka dhici doona. Tusaale ahaan, anticipate things, ashyaa oo laga qeybgalayo oo kale. These scheduled events are based on timetable. Scheduled events kala sheegaya tense-kan present simpleka waxaa loo isticmaalo ee la yidhaahdo scheduled events kala sheegaayo are based on, waxaa lagu saleeyey ama wuxuu ku salaysan yahay timetable uu ku samaysan yahay oo ku salaysan yahay oo ah imintuseed jadwal. Waa wax walba way qorshaysan yihiin. Tusaale ahaan, program oo kalaa qorshaysan, itineraries oo xafaalaad iyo waxyaabahaas waxaa qorshaysan. Tusaale ahaan, entertainments oo kale, waxyaabaha dadka lagu madadaalo oo kale, ama safar ayaa qorshaysan. Waxyaabaha si kooban waxa waaye, present simpleka wuxuu ka mid yahay hab ficileedyada mustaqbalka loo isticmaali karo luqadda Ingiriiska, waxaana loo isticmaalaa dhacdo jadwalaysan, dhacdadaas oo salka ku haysa imintuseed jadwal macnaha oo maaragtayo waqti hebel, waqti hebel ah. Bal meeshaan fiiri hadda, tusaale ahaan qeybtan hoose fiiri, bal programkan fiiri. Programkan waa prize giving day, waa maalin abaalmarin bixina, abaalmarin bixinaya dugsiga sare ayaa la abaalmarinaya. Programkii intaan la bilaabin ka horaa la diyaariyey. Marka tusaale ahaan waxaa arkaynaa 10 a.m., 10:15 a.m., 10:30 a.m., 11 a.m. Aa ujeednaa arrival of the guest of honor, signing the visitors book, tour of the school, all guests and students assemble. Meeshaan maxaa ujeednaa? Saacad hebel, 4 saac markii la gaaro, mar sharaftiyaa imaanayso. 4 saac iyo rubi, 4 saac ilaa 4 saac iyo rubi, marti sharaftii markay imaadaan, buugga soo xaadiritaanka ayay saxiixayaan. Fasaxii iskuulkaa la aadaa, qeybta iskuulka ayaa 3 saac, 4 saac iyo bar bilaabanayso. 5 ilaa 4 saac ilaa 5 saac markii la gaarana, martidii iyo ardadii dhammaan waa la hagaajina, waa la fadhiisina. Meeshaan maxaa ku qoran? Meeshaan waxaa ku qoran dhacdooyin waa horta, soo ma? Dhacdooyinkaasina waa jadwalaysan yihiin.
4 saac, 4 saac iyo rubi, 4 saac iyo bar, 5 saac. Waa maxay? Waa dhacdooyin jadwalaysan waay. Sidaa daraaddeeda markaa rabto inaa Ingiriis ku hadasho, Ingiriiskaas oo tilmaamaya dhacdo jadwalaysan, waxaa isticmaalaysaa present simple. Ogow, waxaan hadda la diyaarinayo xafladii maa la gaaray? Maya, waa mustaqbal. Dhacdooyin meesha ma jiraan? Haa. Hay, dhacdooyinka ma jadwalaysan yihiin? Haa, oo waqti hebel, waqti hebel way jadwalaysan yihiin. Haddana waxaa arkaynaa qeybta kale, in the social hall, hoolka oo kale dan la aadaya saacad hebel waa istiftaaxi. 11:10 a.m. oo kale waa istiftaaxi aayadihii Qur-aanka. 11:15 oo kale waxaa la gelinaya xoogaa entertainment ah. 11:20 oo kale waxaa la gelinaya heestii calanka, ma fahan? 12:30 oo kale waxaa la dhahaa xilliga salaada iyo maaragta abaalmarin bixinta. Hay, 7 sac ee marka gaar oo kale warbixintii maamulaha la siinayaa. 7 sac iyo bar waxaa la sameynaya khudbadihiyaa la bilaabaya. You see, waa program weli aan bilaabanin oo aan diyaarinayno. Programkan aan diyaarinayno weli ma dhicin. Ko markaan diyaarinayno annaga, naxwaha aan isticmaalayno waxaa la rabaa inuu ahaado present simple. Intaa kadib weli way socotaa. 8 sac marka la gaaro, 2 p.m. oo kale marka la gaaro, waxa waaye mahadnaqiyaa la sameynayaa. 2:15 marka la gaaro, aayadihii Qur-aankaa lagu soo xerxerayaa. 2:30 marka la gaaro, waa la qadeynaa, martidiyaa qadeynayso. 3 p.m. marka la gaarana, marti sharaftiyaa baxayso iyo martida kale way ka baxayaan meesha. Maxaa arkaya halka buug? Wuxuu leeyahy events, dhacdooyinkan, in the above program, ee programka kore, can be expressed, waa la qeexi karaa ama marka waa lagu hadlaa Ingiriiska, waa loo isticmaali karaa Ingiriiska ayada oo la qaadanayo present simple tense la qaadanaya. Weli tusaale ku siinaa buugga. Tusaale ahaan, hadalka meesha ku qoran waa hadal kooban, soo maaha? Hadalkii oo la koobay waay meeshaa. Marka fiiri: the guest of honor arrives at 10 a.m. Marti sharaftu waxay imaanayaan 4 sacay imaanayaan. The guests assemble in the hall at 11 a.m. Mar sharafta waxaa lasoo toosin doonaa ama la fariisin doonaa hoolka, waxaa la fariisinaya 5 saaca la fariisinaa. The entertainment begins at 11:15 a.m. Macnaha warkii oo hadda meeshaan ku qornaa oo si kookooban u qornaa ayaa waxaa laga dhigay hadal anagu aanu fahmi karno. Adiga marka waxaa lagaa rabaa marka hadalka noocaas oo kale aa sameynaysid inaa isticmaasho present simple na isticmaasha loo baahan yahay. Haye, abaalmarintoo kale waxay bilaabanaysaa 6 saac iyo bar. Salaad duhur waa la aadaya, shaqadiyaa dhammaanaysa 9 saac. Si lamid ah marka mar sharaftu waxay baxayaan. Marka waxaa kaloo dhici karto, adi markaa rabto inaad qof ka wareysato wax jadwalaysan oo welina aan dhicin, in waxaa lagaa rabaa aa isticmaasho present simple. Tusaale ahaan, when does the prize giving begin? Goormay bilaabanaysaa abaalmarin bixinta? Markaa sida goormay bilaabanaysaa abaalmarin bixinta markaa leedahay, abaalmarin bixinta waa wax scheduled ah. Maadaama ay tahay wax scheduled ah, adigana aada og tahay, waxaa la rabaa marka inaad isticmaasho present simple si qaanuun sax ah aada ugu hadasho. Understand? Marka wuxuu leeyahay all the verbs, dhammaan ficilada, in a bold, ee waaweyn, in the above sentence, jumlooyinka kore ku jira, are in, waxay ahaadeen waaye, the present simple tense ay ahaadeen, since, maadaama, the events, dhacdooyinka oo ay ka hadlayaan kuwaasi. Ficiladan wuxuu ku sheegaa macnaha boldiga waxaa la dhahaa kuwa saan loo qoraa la dhahaa oo xoogaa qalinka lagu madoobeeyo ee kor ku qoranee. Dhammaantooda maxaa waaye? Dhacdooyin waaye, dhacdooyinkaasoo scheduled, oo la jadwaleeyey waay. They are also, xitaa iyagu, imply, waxay tilmaamayaan, a future action, fal weli aan la gaarinay tilmaamayaan wey. Mar labaadba, we also use, mar kale waxaan u isticmaali karnaa su-aal ahaan qofka markaa u weydiinaynana waa isticmaali karnaa. Okay, ustaadow, waxaan rabnaa horta in speaking marka la dhaho Englishka, marka la dhaho in speaking, wax kaa soo celinayo male haddaad tiraahdo when is going tusaale ahaan markaa taas hadda meeshaan dheheen oo kale, when does the prize giving begin markaa dheheen oo kale, waxaan dhihi karnaa when is the prize giving going to begin waa dhihi karnaa.
Laa baas that in speaking, macnaha qalad waa la ogol yahay markaa Ingiriis ku hadlayso, laakiin markaa qorayso inta badan naxwaha wax la keergareeya waa xilligaas. Haddaa adigana aada wixii fahansan tahay, adoonba ku dheelin, adoo wixii hagaajin karaa, ha khaldin. Waxaa samaysaa laba mar going to isticmaal, hal marna isticmaal present simple. Labada mar aada going to isticmaalaysa waxa waaye: kow, markii waxa ay dhacayaan aa hubto, adoo ka qiyaas qaadanayo dhacdooyin meesha ka jira, wax meesha ka jira adoo arkaya. Markaa rabtnaa qof ka wareysato oo asdheheeda niyaho waxaan haddii ay dhacaan waxaana ku xigi jiray, going to isticmaal ko. Mar labaadna going to isticmaal markii mustaqbal qorshe aa leedahay. Qorshe mustaqbal markaa leedahayna going to isticmaal. Labo, labadaa mar waxaad isticmaashaa going to. Mar kale present simple isticmaal waxa aa ka hadlayso hadday yihiin wax jadwalaysan, xilliga waxa ay dhacayaan, saacadda ay dhacayaan. Haddii nooca ay kugu samaysan yihiinna, present simple isticmaal markaad caadi hadalkaaga hadlayso. Haddii qof aa weydiinaysana, su-aashaa isticmaalayso present simple ahaan weydii. Intaan aala fahantay baan rajeynaya. Exercise 3. Exercise 3 waxaa nagala rabaa inaan isticmaalno erayada ku jira hadda sheekada qeybihii aan soo aragnay ee programka. Anagoo isticmaaleyna ayaa meelahan buuxinayna. The principal his report at maaragta at 1 p.m. Qaybta programka at 1 p.m. maxaa ku aadan? Hay, soo qaado verbka, ka soo qaado the entertainment. Haye, maxaa la dhahay bahashan oo entertainment? Macnaha waxyaaba madadaalada goormay bilaabanayaan? After the national anthem, kadib markii oo meeshaan verbka laga soo qaata. Ma fahan? Kuwa kalena soo qaada, insha Allah kasii shaqeey, kasoo shaqeey insha Allah. Muuqaalka xiga ayaa noo balanaya inaad keento asagoo ka shaqeysan kuwaas. Mar labaad wuxuu leeyahay using, adoo isticmaalaya present simple, adigoo isticmaalaya, construct questions, su-aala ka samee kuwaan soo socda, su-aala ka samee. Shantan qaabna su-aal kasoo samee. Ya su-aalaha aa sameyn laba nooc waa isticmaali kartaa. Mar waxaa isticmaali kartaa adoo isticmaalayo yes no question, marna WH question, labadaba waa isticmaali kartaa. Marka muuqaalka xiga waxaa noo balanaa inaan ka shaqeyno exercisekaas iyo qeybta kale oo reading comprehensionka inaa aadno. Wabillahi tawfiiq.